Waryaa wey, corona socdee, waa maxay qofka albaabka ugu soo garaacay xilligan? Soo tilayii yaa lasoo imaan. Yaa wey, soo dhow. Corona jira, maxay ugu timi?
Ya, waxaa ku yidhi.
War corona jira, lasuma yimaadee, maxaa igu timi? Maxaa rabtaa? Bal xaggaa iga fariiso horta.
Waa ninkii aan saaxiibka ahayd.
Horta xaggaa iga fariiso, ha isoo
Haay, dhegeyso, ninkan aad jaarka nahay oo saaxiibka tihiin oo maalin kastaad israacdaan oo saaxiibaha tihiin baa daawad kahay.
Haye, may ku hadlay?
Maxaa tiri?
May ku hadlay lanka widaykee?
So maxay war ninkaasa dacwo ka ahay baan ku idhi. Nin waxaa dacwo ka ahay ninka aad israacdaan maalin walbaan ku idhi.
May ku hadlaya ka eri afkay ma fahmay to?
Waxaan kaa fahmaayo male, walaal.
Hadde salamadiisi garta siinka.
Dee anigu nin Soomaali, war nin Soomaaliya kuu haystay. Anigu waxaan gurigaa u soo aaday ninkaad aad israacdaan maalin kasta, maalin kasta aad isla socotaan oo Guuleed imaaq waxa la yidhahda. Anigu horeyna uma ayna wada hadline.
Guuleed.
Nin Soomaaliyeed, ha, nin Soomaaliyeed oo loo soo ashtakoon karaa ku moodayay.
Ana Soomaali ani may ku doonay to garta siin shal qaaday lanka ma soo.
Dadku waa isku Ilaahay, isku af maaha. In adeerow, anigu horta kuma fahmayo, kow dheh.
Haye.
Kuma fahmayo, laakiin ninkaa Guuleed ah, maaragtay, ninkaa Guuleed ah oo idaba dhigtay oo meeshaa tago iyo arrimahayga iyo noloshayda ku guda jira, dee intuusan qolka jiifka ii soo gelin oo sariirteeda tegin.
Aday dhugunsay dacwooyinka koytay langa garkiin ku qaaday mase way bootita weed?
Boota ma ahane, maxaa war horta niyow anigu kuma
Ada dacwo mayka koynaa?
Soomaali maxaa gadaal uga xumaynaysaa?
Soomaali may gadaalan ku imaa ismay leeraa, aniba ka fahmaayo, ma afkan fahm weyd walaana ka duwaaya af Soomaali ma amay.
Oo maxaa lagu yidhi ninku waa nin Soomaaliyeed oo guriga nin Soomaaliya degan oo
Soomaali ahaan.
Guuleed sidaan kale u hadlaa marka ilaan si caadi ila hadlaa.
Guuleed af maxaa tiri ka dawayaan, af maymaya ka dawayaan, reewma aha, af maymaya ma ka saaso.
Waa dadku waa isku ilaah uune, isku af maaha niyo.
Haye, masiin shal gar qaado waya gartalan kala injay.
War haaye, ma igula hadlaysaa waxaan
Horta oo fogaa wayan ka dhawaatay karooni jare, karooni jare hayan ka dhawaatay horta.
War karoone ninkaas iyo isagaaba adigaa idinkaa igaga darane. Karoone luqadaada aanan fahmi karin iyo ninkaas Guuleeda igaga darane, maxaa igula hadlaysaa inaad arka?
Haddaan Soomaaliya af Soomaaliya kii kala dawahay ilaa hata.
Dadku waa isku ilaah, isku af maaha.
Haye, adintaas aaminsan niishal waduudaaye.
Walaalow.
Niishal wad heesooya koo dhumusuday karooni jare oo tab wuudaaye dhaaf.
Walaalow gacaliyo, ninkaas ma mana kala oranaysaa mise waa isku kaaysiidaynaysaa? Waxaan kala helaan leenahay.
Adikiintaa la isdila haba fadaasan, ana garta siin shal qaadee ka eri afkama fahmi weylata saka weelade raalahaw.
Dadku isku af maahan niyow, ee waa isku ilaah.
Adikiintal aan af maymaya ku dawahay.
Afmay.
Ha, ada Soomaali maku koyna ma inta kukoyta Soomaali miida.
Walaan Soomaaliya ka imiya, weligees wax sidaada u hadlaaya ma arkine.
Haye.
Waryaha niyow, waa dadku.
Adintaas aaminsan yahay wadaaye, ana luuqaday ki kala dawahay.
Dee haay, maxaa loo lahaa? Dadku waa Soomaali.
Ana Soomaali ah, may.
Soomaali waa isku af, maxaa loo lahaa?
May af maymay iyo af maxaa tiri jar, ana af maymay ki kala dawahay.
War dadku waa isku ilaah uun, laakiin isku af ma aha.
Ada saa abwaankeeta af maymayna makasaaso.
War waxaa sheegaysaa ma garanaya, maxaa igula hadlaysaa ninka? Mana dhex gelaysaa waan ku yidhi.
May masin dhex galo, afkee badan kastaan qof kala raadsoodaye.
Waayo, waan kaa tegey.
Haye, dhaaf.
Waan kaa tegey, laakiin dee ama waaya
Adi dhaaf, adikiin taala karooniin la koyto.
Waxba ma wadaagno, ogow, isku ilaah un been nahay.
Okay.
Afkii dhaqan iyo waxba.
Adikiin taala nin maka kasoo gee kolay ku damboy dhaaf albaabka koo yiriduba. Sheeko baa ila koy sahal waa abwaankan oo isku baasha loo hay ingali geeka laga way boo dacwo ku ahaa eri hatana way babaley afkama fahmo. Adikiin taala dhe raallahaw dhe.